Xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland maanta waxaa tegey siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad ka beelaha laga tirada badan yahay, una ujeedaday xafiiska garyaqaanka guud u tageen ahayd inay kala tashadaan arrinta la xidhiidha kootada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayey. Kulankani dhex maray xubnaha ka socday beelaha laga tirada badan yahay iyo garyaqaanka guud ayay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Intii kulankaas socdayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Horena halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a musharaxiinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee ka soo jeeda beelahaasi, salaadiin, waxgarad, iyagoona sharaxaad ka bixiyey ujeeddada u yimaadeen xafiiska garyaqaanka guud.
Waxaanu maanta la kulannay garyaqaanka guud ee qaranka si aanu uga ogaano war ah baryahanba waxaa saxaafadda ku jirtay kootadii beelaha laga tirada badan yahay iyo dumarka. Sharcinimada kootada iyo beelaha laga tirada badan yahay ayaanu ugu nimid sidii aanu iftiimin lahayn, waxna uga ogaan lahayn. Waxaananu isla qaadanay markaan waxyaabo badan isla egnay in kootada beelaha laga tirada badan yahay iyo dumarku inay tahay sharci oo waxa diidan haba yaraatee aanay jirin ayaanu isla garanay. Waxyaabo waaqiciya oo waxaa jira, ma garanaysaa, aanay dumarka iyo beelaha laga tira midna aanay ugu soo bixi karin. Tuule ma lihin, degme ma lihin, afartaa sanduuqee daami yaalla ee weliba beelihii majority-ga ay nooga hadhi waayeen lanala la degan yahay xaafadda, waxa weeye kuma soo bixi karno. Annagu annaga xuquuqdayda u soconna, dumar kuma lamaanin, laakiin waxa weeyaan iyagii annagaba xuquuq baa naga wada maqan. Sidaa daraaddeed ma soo bixi karo annaga iyo dumarkuba. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedinaynaa 15 sano in ka badan kama maqnaan karo golayaasha qaranka. Waxaan u soo jeedinaynaa in waxa weeyaan kootadayadaa la sii daayo.
Garyaqaanka guud ee qarankana waxaanu ugu nimid inuu noo iftiimiyo in maaragta ay sharci tahay qoondada dadyowgan beelahan Muuse Dheriye iyo Yibraha iyo maaragta kuwa lamidka ah inay kooto helaan, qoondo loo qoondeeyo, inay sharci tahay iyo inaan ahayn, iyo dumarka. Dumarkuna waa dumarka iyagaa ku jira, waa dumarka reer Somaliland oo dhan. Marka waxaanu garyaqaanka guud horena iskula qaadanay, iminkana iskula qaadanay inay sharci tahay.
Garyaqaanka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu inooga dhadhacsiiyey sharcigii aanu doonaynay iyo wixii aanu u soconnay oo ujeeddayadu ay ahayd. Waxaan noo qeexayaa sharcigu mise nooma qeexayo? Garyaqaanku wuxuu halkaa nooga caddeeyey beelaha iyagana halkan isbahaystee walaalaha ee halkan isugu yimiday. Waxa uu nooga caddeeyey wixii sharcigu noo fasaxayay iyo wixii uuna noo fasaxayin ee uu naga xaarameynayay. Waxa weeye sharciyadu waxay noo fasaxaysaa kootada, sharcigu wuu noo fasaxayaa, wax naga hortaaganina ma jiro. Laakiin carqalado kalea jiro dee is-hortaag ku samaynaya sidaanu arkino. Kuwa waxaanu leenahay war ka soo dib uga noqda arrintaa, ka laabta. Kootadaana diyaar baanu u nahay. Waxaanu diyaar ugu nahay innagu inaan gudaha iyaga ku tartanno sida shuruucdu ayna farayso oo lixda gobol aan degannahay baana laga siiyo ayaanu diyaar u nahay.
Isaguna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay sharci yaqaan u hadlay xafiiska garyaqaanka guud oo tilmaamay in arrinta kootadu ay waafaqsan tahay dhanka sharciga. Isagoo arrintaasi sharaxayana wuxuu yidhi:
Xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka wuxuunbay nagala tashanayeen uun kootadu inay sharci tahay iyo inaanay sharci ahayn. Markaa sharci ahaan kootadu waxaanu isla qaadanay inay sharci tahay. Qodob dastuuriya iyo mid xeer oo si cad kootada u diidaya ma jiro. Markaa qodobadan ay dadku soo qaateen ee ka hadlaya dastuurka ka mid ah ay leeyihiin sinaan bay damaanad qaadayaan. Sidoo kale waxaa ku jirta inay sinaan la'aanta qodobadu ay ka hortegayaan. Marka sharcigu wuxuu meesha ka saaraya iyo xeerarka dalku caqabad kasta oo u diideysa dadku inay soo baxaan oo la gaadho sinaanta sare.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal oo faahfaahin ka bixiyey kulankana ay la qaateen xubnahan ka socday beelaha laga tirada badan yahay iyo wuxuu sharcigu ka qabo arrinta kootada.
Waxaanu isla eegnay arrimo maalin dhowaan dad ka hadleen oo maaragtay sheegay sharcinimada kootada. Sideedaba kootadu waa dastuuriyan iyo sharciyan, wax ay khilaafsan tahay ma jiraan, waana sharci. Xeer baarlamaan baana dee miyay kusoo baxaysaayo golaha wakiiladu gacanta ku hayaa. Waxa weeye waxaa loogu talagalayna waxa weeye caqabadaha dhaqan iyo caqabadaha kale maaragtay ka jira dadka inay ka qayb qaataan arrimahooga siyaasiga ah, maaragtay dabarkaas in laga hor qaado.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.